Waxay ceeb ku tahay qarannimadeenna. Waxaa la yidhi ciidankii asluubtaa bartaa loo dhisayaa. Ciidanka asluubtu talis bay leeyihiin ka soo horjeeda cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Taliskaa markaanu qiimeynay 4 milyan oo dollar baa la siisanaya. Ciidanka asluubta 4-taa milyan ee dollar tandarka ama guddiga qandaraasyada inay tartan gelisa bay ahayd ganacsatada Somaliland iyo cidda iibsanaysa. 4-taa milyan in dhul kale ciidanka loogu iibiyeyba, laakiin dee dadkaa maatida ilmaha yare ooyaya iminka bartan in 4-tii milyanna jeebka Heega ay ku dhacdo, dadkii masaakiintaana bartan loogu yimaado dee waa mushkilad. Anu waxaan filayaa taliska ciidanka asluubta mid heegaabaa calaamadsaday, xabad heegaabaa qaadanaya, masaakiintanna baloodhadoodii baa lagu haystaa. War adeer, Ilaahiina ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo Ilaahiina ka boqa. Loo adkaysan inaan kan Solteyka la yidhaahdana arrintiisa si weyn baan uga hadli doonnaa insha Allahu. War weyn baanu ka soo saaray isaga. Shacabka Somalilandna waxaanu leenahay, awal waxaa la odhan jiray nabadgelyada ilaashada, iminkana beerihiinna iyo baloodhadiinna ilaashada baan idin leenahay.